Nabigeena alay slam si gaaruu inoogu dhiirigeliyey. Weliba hadday Ramadaanka 10-ka dambe habeennadii ahayd, tan 10-keedu maalinta weeye, habeenka maaha. 10-ka maalmood ee sanadka ugu fadli badan 10-kan maalmood weeye. Habeennada 10-ka ugu fadli badanna 10-ka dambe ee Ramadaan weeye. Nabig alay slam wuxuu yidhi: ma jiraan maalmo la sameeye camal wanaagsanoo Ilaahay uu ka jecel yahay 10-kan maalmood. Faradkeedu waa ka fadli badan yahay faradka maalmaha kale, sunnadeedu waa ka fadli badan tahay sunnada maalmaha kale. Mid waliba camal kasta oo la sameeyo oo camal wanaagsan oo suuban ihi wuxuu ka fadli badan yahay midka isagoo kale ah, isagan laftiisa haddii la sameeyo wax ka baxsan 10-kan maalmood haddii la sameeyuu ka fadli badan yahay. Waa jaanis iyo fursad, waa munaasabad mudan in aan ka faa'iidaysanno mudan wey. Maa min ayaamin alcamalu asaalix, camal kasta oo suuban baa la yidhi. Camal kasta oo suuban lama kala qaadin, labadaa unbaa lagaa rabaa: inuu Ilaahay dartiina kaa noqdo, diin ahaanna saxan yahay. Waxaad samaynayso in diin ahaanna saxan yahay, adigana daacad iyo Alla dartii kaa yahay. Labadaa haddii lagaa helo, camal saalixa wey. Camalkaa saalixii soom buu noqon karaa, salaad buu noqon karaa, sadaquu noqon karaa, khayr la fidiyoo kaluu noqon karaa, qur'aanaad akhriduu noqon karaa, duca iyo allabari buu noqon karaa, dikri iyo tasbiix buu noqon karaa.